بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: وتظاهرون الضاء خفف ثابت، وعنهم لدى التحريم أيضا تحللا، وحمزة أسرى في أسارى وضمهم تفادوهم والمد إذ راق نفلا. Wuxuu yidhi: watadaaharuuna adaa'a khafafa thaabitun. Watadaaharuuna, lafdiga tadaaharuuna calayhim bilithm, khafafa wuu fududeeyey, thaabitun kuufiyuun ayaa fududeeyey, marmuusu thaabitun oo kuufiyuun ah, Caasim iyo Xamse Ilkisaa'i ayaa fududeeyey. Maxay fududeeyeen? Adaa'a, da'da ayay fududeeyeen. Wa canhum lada taxriimi aydan taxallala. Wataxallala, taxriimkii wuu xalaal noqday, lada taxriimi, suurat taxriim agteeda, canhum xaggooda, aydan sidoo kale. Wuxuu ku ishaaraya halkan dambena wain tadaahara calayhi, iyadana sidoo kale waxay akhriyeen bitakfiifi adaa sida xarafkii hore. Macnuhu waxa weeye qowluhu tacaala tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaan iyo wain tadaahara calayh suurat taxriim, labadaba kuufiyuuntu waxay akhriyeen bitakfiifi addaa, da'da fududaynteeda, tadaaharuun iyo wain tadaaharaa ayay akhriyeen. Quraada inta kalena waxay noqonaysaa inay akhriyeen bitashdiid, tadaaharuun, tadaaharaa, sidaa inay akhriyeen. Marka wuxuu yihi watadaaharuuna, lafdiga tadaaharuuna ah khafafa waxaa fududeeye thaabitun, marmuusu thaabitun, thaabitun quraada lagu loo ramsiyey ayaa fududeeyey addaa, da'da. Wa canhum xaggooda ayaa laga wariyey lada taxriimi, suuratu taxriim agteeda, aydan sidoo kale taxallala. Waa iska tamaamulbeyt weeye, taxallala iska tamaamulbeyt weeye, yani taxallala taxriimu, wixii la xarimay xalaal bay noqdeen weeye, qisadii buu ku ishaaraya. Waxamzatu asraa fi usaara wadamuhum tufaaduuhum walmaddu idraaqa nufila. Waxamzatu ay waqara'a Xamzatu, Xamza wuxuu akhriyey asraa ayuu akhriyey fii usaara, fii makaani usaara, usaara makaankeeda wuxuu akhriyey asree ayuu akhriyey. Wadamuhum quraada godidoodo, tufaaduuhum, tufaaduuhum ay godaan ta'deeda, walmaddu ay wamadduhum jiididoodo, fa'da ay jiidaan, tufaaduuhum ay yidhahdaan, limarmuusi idraaqa nufila. Wuxuu u sugnaaday qira'adaas, waxay u sugnaatay limarmuusi id waa Naafic, raaqa waa Kisaa'i, nufila waa Caasim. Marka beydkan wuxuu ku sheegay shadrigiisa hore Xamzo inuu akhrinayo wain ya'tuukum asree tafduuhum, sidaa inuu akhrinayo asree oo bedelkii usaare uu asree akhrinayo ayuu sheegay. Ayib, quraada kalena usaara ayay akhrinayaan. Shadriga labaadna, shadriga dambena wuxuu noogu sheegay lafdiga tufaaduuhum, laba qira'a ayaa ku jirta, tafduuhum iyo tufaaduuhum. Marka wuxuu sheegay Naafic iyo Kisaa'i iyo Caasim inay akhriyeen tufaaduuhum oo ta'da la godo, fa'dana la kordhigo, alifna uu ka dambeeyo. Waa alifkaas ayuu ujeedaa, madka u jeedaa waa aliftaas in la sugo weeye. Marka quraa'da kalena waxay akhrinayaan ta'da oo la kordhigo iyo fa'doo la sukuuniyo, tafduuhum. Marka sidaasuu yidhi. Waxamzatu ay waqara'a Xamzatu wuxuu akhriyey asree ayuu akhriyey fii usaare, ay fii makaani usaare, wadamuhum godidooda oo tufaaduuhum ay godaan, walmaddu iyo jiidid, ay wamadduhum jiididooda oo xarf alif, alifka ay sugaan, limarmuusi idraaqa nufila ayuu u sugnaaday. Idraaqa nufila Naafic iyo Kisaai iyo Caasim ayaa iska leh. Waxaytu ataaka alqudsu iskaanu daalihi dawaaun walilbaaqiina bidammi ursila. Waxaytu meel ataaka uu ku yimaado alquds, lafdiga qudus, alqudus uu ku yimaado, iskaanu daalihi daalkiisa reebidiisu, limarmuusi dawaa, dawaaun ayuu u sugnaaday. Dawaaun Ibn Kathiir ayaa sidaa akhrinaya. Walilbaaqiina bidammi ursila. Wa ursila waa la sii daayey, bidammi dama ayaa lagu sii daayey, lilbaaqiina inta soo hartana damo ayay akhrinayaan oo qudus ayay akhrinayaan bidammi daal, isna wuxuu akhrinayaa biiskaani daal, alqudus ayuu akhrinaya. Waxaytu ataaka meel kastoo uu ku yimaado alqudus, lafdiga alqudus uu ku yimaado, iskaanu daalihi daalkiisa reebidiisu dawaaun daawo weeye, Ibnu Kathiir ayaa akhrinaya. Walilbaaqiina bidammi ursila. Wa ursila waa la diray, lilbaaqiina.
Inta soo hartana bidami, dama ayaa lagu diray. Bidami, dama ayaa la diray lilbaaqiina inta soo hartay oo daalka waxay akhrinayaan inay dama ayay akhrinayaan. Wayunzilu khafifhu watunzilu mithluhu wanunzilu xaqun wahuwa fi lxijri thuqila wakhufifa lilbasri bisubxaana waladii fi lancaami lilmakki cala an yunazila wamunziluha atakfiifu xaqun shifaa'uhu wakhufifa canhum yunzilu lgaytha musjala. Wuxuu yidhi wayunzilu, lafdiga wayunzilu ah khafifu fududee, yunazilu meeshuu ka ahaa mushadad ay ka ah za'da fududee, khafifu. Watunziluna mithluhu iyadoo kaleeta wey. Wanunzilu sidoo kale kadalika asna waa la mid, xaqun limarmuusi xaqun Ibn Kathiir iyo Abu Camr Albasri u fududee. Wahwa lafdiga yunzilu fi lxijri, suurat lxijri xaaluu ku sugan yahay, thuqila waa la cusleeyo, waa la tashdiidiyey, ay lilkulli, likulli lquraa, quraada dhan waxay akhrinayaan tathqiil ayay akhrinayaan. Wakhufifa la waa la fududeeyey lilbasri, basri waxaa loo fududeeyey bisubxaana allafdu lafdiga oo bisubxaana suurat Israa ku sugan. Waladii fi lancaami ay wakhufifa waa la fududeeyey alladii kii fi lancaami ancaam ku sugnaa lilmakiyi, maki ayaa loo fududeeyey, calaa an yunazila oo ah calaa an yunazila aayatan ah. Wamunziluhaa lafdiga wamunziluhaa altakhfiifu fududayn ayaa kusug ayaa ahaa ayuu ahaaday limarmuusi xaqun shifaauhu, xaqun shifaauhu. Ibn Kathiir iyo Abu Camr iyo Xamza walkisaa'i waxay akhrinayaan qaala Allahu inii munziluha xaqun shifaauhu. Wakhufifa waa la fududeeyey canhum quraadan lasoo sheegay yunzilu lgaytha ayaa la yunzilu lgaytha ayaa la fududeeyey musjalan ay mutlaqa. Halkan sheekh wuxuu noogu sheegay lafdiga yunzilu oo ya-du ay godan tahay in za'da takhfiifkeeda la akhriyo, loo akhriyo Maki iyo Basri, Ibn Kathiir iyo Abu Camr Albasri. Markii la hala khafiifiyo waxaa ka laazimaya nuuntiina in la reebo, yunzil inuu noqoto. Marka ama ya ha ku bilowdo an yunazila Allahu, an yunzila Allah, ama ta ha ku bilowdo an tunzila calayhim, ama nuun ha ku bilowdo nunazil ama nunzil calayhim min asamaai aayatan, waa isku mid weey. Marka si kasta uu ku yimaado waxa weeye in la khafiifiyo ayuu faray liabi Camr wa Bni Kathiir. Marka waa in laakiin xarafka u horreeya uu godan yahay, oo ama ya ha noqdo ama ta ha noqdo ama nuun ha noqdee, laakiin xarafka u horreeya haddii uu kor dhigan yahay, sida wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha, iyada khilaaf kama jiro quraada dhexdooda in la fududaynayo. Marka sidaas ayay akhrinayaan Ibnu Kathiir iyo Abu Camr. Quraada soo hartana waxa weeye waxay akhrinayaan bitashdiid bay akhrinayaan, tashdiidi zaay ayay akhrinayaan. Markii za'da la shidana nuuntii in la kordhiga ayaa ka laazimaysa, yunazil, tunazil la yidhahdo. Wuxuu kaloo noo sheegay, wuxuu yidhi wahuwa fi lxijri thuqila, yacni yunazilta ku jirta suurat lxijri ku jirta quraada dhammaantood waxay akhrinayaan bitahqiili ay bitashdiidi, waana laba meelood, maa nunazilu almalaa'ikata ila bilxaq iyo wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Labadaba quraada toddobada wax khilaafi kama jiraan in la shidaayo. Wuxuu kaloo noo sheegay sheikhu, wuxuu yidhi wakhufifa lilbasri bisubxaan. Wuxuu sheegay suuratu subxaana aladii asraa, yacni lafdiga ku jira oo nunziluda ku jirta in uu Abu Camr Albasri uu fududaynayo. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxma, nunzilu inuu akhrinayo, xataa tunzila calayna kitaaban naqra'uh inuu uu akhrinayo Abu Camr Albasri bitakfiif. Almaki oo isaga yani la jiray yunzilu lafdiga yunzil isna la takhfiifinayay, laakiin meeshan wuu ku khilaafay oo meeshan suurat lisraa Ibnu Kathiir wuxuu akhrinayaa bitashdiid ayuu akhrinayaa, quraada kale ayuu waafaqo, madhabkiisii waa khilaafay. Suurat lancaam lafdiga ku jira calaa an yunazila aaya waxaa fududeeyey Ibnu Kathiir ayaa meeshaa fududeeyey. Wakhufifa lilbasri bisubxaana waladii fi lancaami lilmakki والذي وخفف الذي في خفف الذي في الأنعام للمكي، مكي أيا فدودي على أن ينزل آية. ومركز وحوية أبو عمرو البصري أصغو مذهب كسوا خلافي وتجديدنا. وحو كلو نو sheegay إني منزلها عليكم سورة المائدة كجرته إن ay khafiifinayaan Ibnu Kathiir iyo Abu Camr iyo Xamza walkisaa'i. Wuxuu yidhi wamunziluha atakfiifu xaqun shifaa'uhu.
Ayaa takhfiifinaya. Wakhufifa canhum yunzilu lgaytha musjala wuxuu ka wadaa suuratu shura, wahuwa aladii yunazilu lgaytha min bacdi ma qanatuu. Yaa khafiifinaya meeshan? Abu Ibni Kathiir iyo Abu Camr iyo Xamza walkisaai baa ku waafaqaya. Maki iyo Ibni Kathiir waxaa ku waafaqaya Xamza walkisaai ayaa ku waafaqaya. Marka wuxuu yidhi wakhufifa canhum, qolada lasoo sheegay xaqun shifaahudi weeye ayaa maarata sidoo kale wahuwa aladii waxa weeye wayunazilu lgaytha wayaclamu ma fi larxaam, suuratu Luqmaan ku jirta, iyaduna sidoo kale waa taas maarata shuura ayay la mid tahay. Marka labadaa mowdic oo yunazilu lgaytha ah waxaa fududeeyey xaqun shifaauhu, inta kalena waxay akhriyeen bitashdiidi ayay akhrinayaan. Marka wuxuu yidhi wayunzilu khafifu, yunzilu fududee, watunzilu mithluhu waa la mid, wanunzilu kadalika sidoo kale weeye, xaqun limarmuusi xaqun intaa u fududee Ibn Kathiir iyo Abu Camr. Wahwa lafdiga yunzilu fi lxijri xaaluu ku sugan yahay suurat lxijri, thuqila asaga waa la tashdiidiyey lilkulli dhammaan qur'aada dhan. Wakhufifa waa la fududeeyey lilbasri, Abu Camr Albasri waxaa loo fududeeyey bisubxaan, ay allafd aladii bisubxaan, lafdiga ku sugan suurat lisraa ku sugan. Waladii fi lancaami, ay wakhufifa waa la fududeeyey alladii fi lancaami, lafdiga alcancaam ku sugan lilmakiyi maki ayaa loo fududeeyey, calaa an yunazila ah, calaa an yunazila aayatan ah. Wamunziluhaa lafdiga munziluhaa ah altakfiifu fududayn oo munziluhaa la akhriyo limarmuusi xaqun shifaahu ayuu u sugnaaday Ibn Kathiir iyo Abu Camr iyo Xamza walkisaa'i. Wakhufifa canhum xaggooda xaqun shifaahu xaggooda waxaa laga fududay yunzilu lgaytha, yunzilu lgaytha labada meelood oo kusoo arooray oo shuura iyo Luqmaan ah, labadaba xaggooda laga fududeeyey musjalan ay mutlaqan, waa iska tamaamulbeyt weeye. Wajibriila fatxu ljiimi waraa wabacdaha wacaa hamzatan maksuuratan suxbatun wilaa bixaythu ataa, walyaaa yaxdifu shucbatun wamakiyuhum fi ljiimi bilfatxi wukila. Wajibriila lafdiga Jibriil ah fatxu ljiim fiihi waxaa ahaaday fatxu ljiim, jiimta, jiimta oo la kordhigo, iyo waraa ra'da oo la kordhigo oo la yidhahdo jabra. Wa bacdahaa gadaalkeedana, ra'da gadaalkeedana wacaa hamzatan hamza waxaa yacni xifdiyey hamzadoo maksuuratan oo hoos dhigan suxbatun suxba ayaa sidaas akhriyey. Wilaa waa iska tamaamulbeyt wey. Marka suxba oo ah Xamza walkisaa'i wa Shucba lafdiga Jibriil waxay akhriyeen bifatxi ljiimi wara jabra jabra. Marka markay jabra akhriyeen ayay hamze gadaal kasii galeen jabraiil jabraiil bixaytu ataa meel kasta uu yimaado. Walyaaa yaxdifu shucbatun, wuxuu noogu daray Shucba isagu ya-da inuu xadfaayo. Marka qiraa'adii Xamza walkisaa'i waxay noqonaysaa wajabraiila wajabraiila. Qiraa'adii Shucbana waxay noqonaysaa wajabraila. Wamakiyuhum maki fi ljiimi bilfatxi ay wukila waa loo baneeyey oo waa loo wakiishay bilfatxi fatxo oo filjiimi jiimka ahaatay. Marka Ibnu Kathiirna wuxuu akhrinayaa wajabariila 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 ayuu akrinaya. Quraadii soo hartana wajibriil ayay akrinayaan. Xamza walkisaa'i wajabraiila, Shucba wajabraila, Ibnu Kathiir wajabriila, albaqiya wajibriil. Marka wuxuu yidhi wajibriila fatxu ljiimi fiihi fatxu ljiimi ba ahaaday jiimtoo la kordhigo iyo waraa ra'da. Wabacdaha gadaalkeedana wacaa hamzatan hamza waxaa xifdiyey maksuuratan hamzadoo hoos dhigan suxbatun suxba ayaa maarata ayaa sidaas u akhriyey. Walaa ama wilaa waa iska tamaamulbeyt bixaytu ataa meel kasta uu yimaado qur-aanka ku yimaado. Walyaa yaxdifu shucbatun wayaxdifu shucbatun, Shucba wuxuu xadfaya alyaa ya-da ayuu xadfayaa oo ya-da ka dambaysa hamzadii ka dambaysa jabraiila ya-daas ayuu xadfaya. Wamakiyuhum quraada makigoodii wukila waa la wakiisho waa loo baneeyey bilfatxi fatxo ayaa loo wakiishay filjiimi jiimka wajabriil inuu akhriyo. Wadac yaaa Mikaa'iila walhamza qablahu calaa xujatin walyaau yuxdafu ajmala. Wadac ka tag yaaa Mikaa'iila, Mikaa'iil ya-deeda ka tag, iyo walhamza hamzadana ka tag oo qablahu ya-da ka horeysa calaa xujatin limarmuusi calaa xuja calaa xuja quraada lagu ishaaray oo ah Xafs iyo Abu Camr Albasri. Marka ya-da iyo hamzada ka horeysaba xadaf. Maxaa soo haraya? Mikaala mikaala ayaa soo hartay, sidaas ayay akhrinayaan calaa xujatin. Walyaau ya-da yuxdafu waa la xadfaa ajmala ay xadfan ajmala, xadaf qurxoon ayaa la xadfaa oo marka Mikaa'iila bay ahayd, soo maaha? Marka Abu Camr iyo Xafs waxay akhriyeen Mikaala. Naaficna oo ah ajmala uu ku ishaarayna ya-da ayuu xadfaya. Marka waxay qiraas waxay noqonaysaa wa mikaa'ila ayay noqonaysaa, wa mikaa'il sidaas ayay noqonaysaa. Quraada soo hartana waxay noqonaysaa wa mikaa'iil. Saddex qiraa'o ayaa ka soo baxday marka, oo ah qiraa'adii u horreysay uu noo sheegay oo ah Abu Camr iyo Xafs oo ah wa mikaala ah, qiraa'ada labaad oo qiraa'atu Naafic ah oo ah mikaa'ila, mikaa'ila oo la xadfo, ya-da la xadfo, iyo qiraa'ada saddexaad oo ah mikaa'iil. Madkiina markaas wuxuu noqonayaa mad waajib muttasila ayuu noqonayaa. Wadac ka tag yaa mikaa'ila, mikaa'il ya-deeda ka tag, walhamza hamzana ka tag oo qablahu hortiisa ahaatay, calaa xujatin limarmuusi calaa xuja, calaa xuja qurada lagu ishaaray oo ah Xafs oo calaa ah iyo xuja oo Abu Camr ah. Walyaau ya-da yuxdafu waa la xadfaa ajmala, yacni ajmala ay xadfan ajmala, yani xadaf qurux badan ay jamiilan baa laga wada, macnaha jamiil ah ayaa la xadfaayo. Ajmala hamzadeedu waxay u tahay ama waxta walyaau ya-da yuxdafu waa la xadfaa ajmala limarmuusi ajmala, ajmala yani qaariga lagu ramsiyey oo naafica ayaa loo xadfaa buu ku yiri. Walaakin khafiifun washayaaiina rafcuhu kama sharatuu waalcaksu naxwun sama alculaa. Walaakin khafiifun, walaakin ay wanuunu walaakin, walaakin nuunteedu khafiifun weeye. Washayaaiinu, washayaaiina rafcuhu godniinkiisa ayuu ahaado, waa la rafcinayaa, kamaa sharatuu limarmuusi kamaa sharatuu quraada lagu ishaaray, kamaa sharatuu waa Ibni Caamir iyo Xamza walkisaa'i. Walcaksu cagsigu limarmuusi naxwun sama alculaa wuxuu u sugnaaday cagsiguna qolada lagu ishaaray naxwun sama alculaa. Naxwun waa Caasim, sama waa ahlu sama, Naafic, Ibn Kathiir iyo Abu Camrin Albasri ayaa akhrinaya. Alculaadaas waa iska tamaamulbeyt wey. Haddii alifta laga dhigi lahaana ramsi looga dhigi lahaa Naaficna ahlu sama ayuu soo dhexgalay. Marka walaakin khafiifun halkaa wuxuu ku ishaarayaa walaakina ashayaaiina kafaruu, waxaa nuunta khafiifiyey shayaaiinana rafciyey oo akhriyey walaakin ashayaaiinu kafaruu, sidaas waxaa akhriyey kamaa sharatuu Ibni Caamir iyo Xamza walkisaa'i ayaa sidaa akhriyey. Quraada inta soo hartana cagsigay akhriyeenoo cagsiguna waxa wey nuuntii in la shido walaakina la yidhaahdo, shayaaiinana bedelkii macnaha rafcada in maaragta la akhriyo la nasbiyo walaakina ashayaaiina kafaruu. Walcaksu naxwun, naxwun wejh weeye, wejkoo samaa kor noqday. Marka walaakin ay wanuunu walaakin, walaakin nuunteedu khafiifun waa mid fudud weeye. Washayaaiina shayaaiinna rafcuhu ayuu ahaaday, lafdiga shayaaiina rafcuhu ayuu ahaaday kamaa sharatuu limarmuusi kamaa sharatuu qolada lagu ishaaray oo ah Ibn Caamir iyo Xamsa walkisaa'i. Walcaksu cagsiguna qiradaas cagsigeeda oo nuuntii laakiin la shado shayaaiina la nasbiyo naxwun sama alculaa limarmuusi naxwun sama alculaa, sama alculaa qurada lagu ishaaray oo ah Caasim iyo ahlu sama, Naafic wa almaki wa Abu Camrin Albasri. وننسخ به ضم وكسر كفى وننسها مثله من غير همز ذكت إلى. وننسخ به ضم، وننسخ لفظك ننسخ به أي فيه waxa ahaaday ضم وكسر، ضم oo nuunta la godo, وكسر siinta oo la hoos dhigo. Kafaa limarmuusi kafaa Ibni Caamir ayaa sidaa akhrinaya. Maa nunsikh min aayatin aw maa nunsikh min aaya, sidaas ayuu akhrinaya. Nunsikh nuuntiina waa godaya horeysay, siinkana waa hoos dhigaya. Quraadii inta soo hartana waxa weeye waxay akhrinayaan nuuntii oo la fatxiyo iyo siinta, nuunta iyo siintaba la fatxiyo, maa nansakh. Marka wuxuu yidhi wanansakh bihi ay fiihi waxa ahday damun, damo ayaa ahaatay, waa damu nuun, wa kasrun kasr ayaa ahaatay, waa kasru shiin, kafaa limarmuusi kafaa. Wanunsihaa lafdiga wanunsihaa mithluhu sidoo kaleeta weeye, ay bihi damun wa kasrun, isagana waxaa ku sugan damo iyo kasr ayaa ku sugan oo nunsihaa mithluhu min gayri hamzin xaal uu yahay hamza la'aan. Dakat ilaa limarmuusi dakat ilaa, dakat ilaa quraa'da lagu ishaaray ayaa sidaas akhrinaya. Dakat daalku wuxuu ramsi u yahay alkuufiyiin wa bni Caamir, kuufiyiin ibni Caamir, ilaaduna waa ramsun linaafic. Marka Ibni Caamir iyo kuufiyiin iyo Naafic Waxay akrinayaan nunsihaa ayay akrinayaan. Yaa soo haray quraadii? Waxaa soo haray Abu Camr iyo Ibn Kathiir. Ibn Kathiir iyo Abu Camr ayaa soo haray. Ayagu waxay akrinayaan nuuntoo la kordhigo iyo siinkaba, hamzana la ziyaadiyo. Waxa weeye maa nansakh min aayatin aw nansa'ha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Nansa'ha ayay akrinayaan. Wanunsiha, lafdiga wanunsiha mithluhu nunsikh ayuu la mid yahay, min gayri hamzin xaal uu yahay. Dakat ilaa limarmuusi dakat ilaa mithluhu buu la mid yahay, ay bihi damun wa kasrun weeye, asna damo iyo kasr ayaa ku sugan weeye. Min gayri xamzin xaal uu yahay, hamze la'aanteed. Dakat ilaa limarmuusi dakat ilaa ayuu usugnaaday. Alkuufiyiin wabni Caamir wa Naafic ayaa sida akrinaya. Ayib, labada qaariyo soo hartana nansa'ha ayay akrinayaan. Ayib, caliimun waqaalu lwaawu luulaa suquutuha wakun fayakunu الnasbu fi الrafci kufila, وفي آل عمران في الأولى ومريم، وفي الطول عنه وهو باللفظ أعملا، وفي النحل مع ياسين بالعطف نصبه كفى راويا وانقاد معناه يعملا. وهي عليم وقالوا، عليم وقالوا wuxuu ishaaraya ina allaha waasicun caliimun caliimun waqaaluu ittakhada allah, waqaaluu ittakhada allahu walada. Marka wuxuu ku yidhi caliimun waqaaluu, alwaawu luulaa, wowda hore oo ah waqaaluu, lianna waqaaluu laba wow baa ku jirta, mid ay ku bilaabatay, mid ay ku dhammaato. Marka wowda hore xadafkeedu, suquutuhaa yani rididiisu, yani caliimun waqaaluu lwaawu luulaa suquutuhaa wa kun fayakuunu nasbu. Wa kun lafdiga kun, kun lafdiga kun fayakuun, annasbu kordhig, fi rafci, fi mowdici rafci, rafcada mowdiceeda la kordhigaa, kufila limarmuusi kufila, Ibni Caamir ayaa oo lagu ishaaray kufila, kaafka lagu ishaaray ayaa sidaa akhrinaya. Wuxuu noo sheegay meeshan laba kelimo. Kelimada koowaad waxa weye caliimun waqaaluu ina allaha waasicun caliim waqaaluu ittakhada allahu walada. Marka meeshaas wowda ka horeysa, qaaluuda ka horeysa, Ibni Caamir wuu xadfaya. Marka Ibni Caamir wuu xadfaya. Marka caliimunta wuxuu ugu qeyday inaadan waqaaluu kale aadan aadin oo midaas caliimun ka dambaysa ay tahay. Sidaas ayuu akrinaya. Quraada kalena waxay akrinayaan biithbaati ilwaaw, wowda oo la sugo. Wuxuu kaloo noo sheegay kun fayakuun, kun fayakuun, in fayakuunadaas nuunteeda dambe la kor dhigo oo meeshii fayakuunu ay ahayd fayakuuna la yidhaahdo, inuu akhrinayo Ibni Caamir, sidaas uu akhrinayo. Lafdiga labaad uu noo sheegay waxa weye kun fayakuunu weeye. Kun fayakuunu, fayakuunu nuuntaas yaa nasbinaya, yaa rafcinaya? Kun fayakuunu qur'aanka waxay ku soo aroortay sideed meelood. Khilaafku wuxuu ka jiraa waa lix meelood, laba meelood iyada khilaaf kama jiro. Wuxuu yidhi marka wa kun fayakuunu, kun fayakuunu nuunteeda annasbu kordhigid oo fi rafci, fii mowdici rafci, rafcada mowdiceedii la kordhigaa, kufila limarmuusi kufila ayuu u sugnaaday, Ibn Caamir ayuu u sugnaaday. Wa fii aali Cimraanin, ay wa nasbu rafci, rafcadii kordhigideeda, fii aali Cimraanin, aali Cimraan, fi luulaa mowdica koobaad, wa Maryamin iyo Maryama meelaha meesha ku jirta, wa fi tawli iyo suuratu Tawl, suuratu Kaafir, canhu xaggiisa ayay ka ahaatay. Marka wuxuu ku yidhi kun fayakuunu suuratu Lbaqara way ku jirtaa, kun fayakuunu wa qaala aladiina laa yaclamuun. Suuratu Ali Cimraan mowdica koobaad oo ah kun fayakuunu wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Marka uu kuleeyahay tan hore, wuxuu rabaa inaadan inuu ku diidayaa midda ka dambaysa oo ah ay midda ay ka dambayso kun fayakuun alxaqu min rabbik. Taas maya, taas iyadu kuma jirto, qurada dhan waa isku waafaqsan yihiin. Maryam, suuratu Maryam mowdica ku jira kun fayakuunu wa ina allaha Rabbii wa rabbukum, iyadana waa fi Maryam. Fi tawli suuratu Kaafir ayadana kun fayakuunu alam tara ila aladiina yujaadiluun. Intaasoo mowdic wuxuu ku leeyahay wuxuu ka sugnaaday in la kordhigaa rafcadii, la kordhigaa rafcadii in la akhriyo bakaankeedii nasbe la akhriyo, wuxuu ka sugnaaday can Ibni Caamir canhu. Marka wa fii aali Cimraanin fii nasbu rafci, rafcadii kordhigideedoo fii aali Cimraanin fi lulaa mowdica koobaad, wa Maryamin mowdica Maryam, wa fi tawli iyo suuratu Tawl, suuratu Kaafir, canhu Ibni Caamir xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wahwa nasbahaasina bilafdi ucmila, ucmila waa la camal siiyey, bilafdi lafdiga ayaa loo camal siiyey, oo wuxuu ku leeyahay waxaa loo kordhay fayakuuna loo leeyahay waxa weye bacda faai sababiya ayuu dhacay oo jawaab alamr, yani.
Bacda faa'i sababiya oo jawaab amr, amarna jawaab u ah ayuu dhacay, sidaa darteed in la nasbiyo weeye. Ayib, wahuwa bilafdi ucmila, waa iska tawjiih lilqiraa'a, qiraa'adaas ayuu tawjiihinaya. Wa fi nnaxli mac Yaasiina bilcadfi nasbuhu kafaa raawiyan. Marka wuxuu wanasbuhu kun fayakuuna in la nasbiyo bilcadfi, cataf ayuu ahaaday, fi nnaxli, suuratu nnaxli, mac Yaasiina, Yaasiin lala qabo, limarmuusi kafaa raawiyan, kafaa raawiyan qolada lagu ishaaray oo ah Ibni Caamir iyo Kisaa'i ayaa sidaa iyaguna akhrinaya. Marka labadan meelood, mowdica suuratu naxli ku jira iyo suuratu Yaasiinkan ku jira, waxaa ku waafaqay Ibni Caamir, Kisaa'i ayaa ku waafaqay. Marka kun fayakuun waladiina haajaruu suuratu naxli iyo kun fayakuun fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay, labadaas mowdic in la nasbiyo oo la kordhigo waxaa ku waafaqay Kisaa'i ayaa ku waafaqay. Marka wuxuu yidhi wafi naxli maca Yaasiina bilcadfi nasbuhu, ay wa nasbuhu kordhigidiisu bilcadfi cadaf ayuu ahaaday oo sababta loo kordhigay fi naxli, suuratu naxli, maca Yaasiina, Yaasiin ay la jirto, kafaa raawiyan, limarmuusi kafaa raawiyan, kafaa raawiyan ramsigooda oo ah Ibnu Caamir iyo Kisaa'i. Wanqaada wuu hogaansamay, macnaahu macnihiisuna yacmala xaal uu yahay jamal oo xoog badan, rati xoog badan oo hayina xaal uu yahay. Macnihiisu waa iska waadix buu noqday buu kuleeyahay. Wanqaada wuu hogaansamay, macnaahu macnihiisu yacmala xaal uu yahay, yacni neef rati hayin ah, jamalan qawiyan mudallalan linnaas ama lilcamal inuu yahay ayuu maaragta ayuu sidaas koleta ayuu hogaansamay buu yidhi. Watus'alu damu ta'a wallaama xarakuu birafcin khuluudan wahuwa min bacdi nafyi laa. Watus'alu lafdiga walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim weeye. Lafdiga tus'alu damuu waxay godeen attaa ta'da hore, wallaama laamtiina xarakuu way xarakeeyeen, birafcin rafca ayay ku xarakeeyeen, khuluudan marmuusu khuluudan, khuluudan qurada lagu ishaaray oo ah alquraau sabca maa cadaa Naafic, wixii Naafic ka soo haray. Marka waxay akhrinayaan buu ku yidhi walaa tus'alu, ta'da horena way godayaan, laamtana rafcay ku xarakeynayaan. Watus'alu lafdiga tus'alu damuu waxay godeen attaa, wallaama laamtiina xarakuu birafcin rafcay ku xarakeeyeen, khuluudan marmuusu khuluudan, khuluudan qolada lagu oo wax weeye alquraau sabca wixii ka soo haray Naafic ka soo haray. Wahwa min bacdi nafyi laa, wahwa ay lafdigan tus'alu ah min bacdi laa, laa gadaalkeeda ayuu dhacay, annaafiya, nafyi annaafiya waa yacni laa naafiya, laa naafiyana waxba ma jasmiso, ficilka ma reebi karto. Walaa tus'alu, laakiin hadday naahiye tahay, hadday naahiye tahay iyadu waa reebaysaa. Walaa tas'al, ha su'aalin wey. Marka tana waxa weye walaa tus'alu lagu weydiin maa can asxaabi aljaxiim, tana waxa walaa tas'al ha weydiin can asxaabi aljaxiim. Marka bacda nafyin markay dhacdo waxba ka bedeli mayso kelimadii oo ficilka waxba ka bedeli mayso, rafcadiisuu baaqi ku ahaanaya. Laakiin haddii bacda nahyin ay dhacdo ficilkii wuxuu noqonaya majzuum ayuu noqonaya. Marka watus'alu lafdiga tus'alu ah damuu way godeen attaa ta'dii, wallaama laamtiina xaraku way xarakeeyeen, birafcin bay ku xarakeeyeen, khuluudan limarmuusi khuluudan. Wahwa yacni lafdigaasina min bacdi nafyi laa, laa annaafiya gadaalkeeda, min bacdi nafyi laa, laa naafiya gadaalkeeda ayaa dhacday wey, oo laadu ma aha nahyi ma aha wey. Ayib, wa fiiha wa fii nasi nnisaai halaaatun awaakhiru Ibraahama laaxa wajamala, wamaca aakhiri alancaami xarfa baraa'atin akhiiran, wataxta alracdi xarfun tanazala, وفي مريم والنحل خمسة أحرف وآخر ما في العنكبوت منزلة، وفي النجم والشورى وفي الذاريات والحديد ويروي في امتحانه الأول، ووجهان فيه لابن ذكوان هاهنا واتخذوا بالفتح عم وأوغلا. وفيها وفي نص النساء ثلاثة أواخر إبراهام. Waxaa tirahdaa wa Ibraaham, lafdigaas Ibraaham ah, fiihaa suuradda dhexdeeda ayuu ahaa fi lbaqara. Wa fii nasi nisaai, nasi nisaai aayadaha suuratu nisaa, nas bimacna alaayaatu ka wadaa. Wa fii nasi nisaai suuradaha suuratu nisaa aayadaheeda halaaatun saddex ayaa ahaatay, saddexdoo awaakhiru oo ah saddexda u dambaysa ah. Limarmuusi laaxa, arrinkaas waxaa sidaa akhrinaya limarmuusi laaxa, laaxa yacni qaariga ramsiga looga dhigay huwa Hishaamun can Ibni Caamir. Wajamala waana qurxiyey. Wamaca aakhiri alancaami xarfa baraa'atin, wa xarfa baraa'atin suuratu Baraa'a labadeeda xaraf, labada kelimo ku jirto oo ah Ibraaham, akhiiran waxay dhaceen, waqaca akhiiran gadaal bay dhaceen, maca aakhiri alancaami, Ancaam aakhirkeeda lafdiga ku jira lala qabo. Wa taxta aracdi, racdi hoosteeda oo suuratu Ibraahiiman ah, xarfun xaraf baa ahaaday, xarafkoo tanazala soo degay. Wa fii Maryamin wanaxli, suuratu Maryam iyo suuratu Naxlina khamsatu axrufin ayaa ahaatay, shan kelimo ayaa ku jirta. Wa aakhiru maa fi lcankabuuti, Cankabuut, suuratu Cankabuut aakhirkeeda Ibrahaamta ku suganna min daalika kaas ayay ka mid tahay, munazalan xaalu yaa mid la soo dejiyey. Wa fi najmi, wa huwa lafdiga Ibraaham fi najmi, suurati Najmi ayuu ahaaday. Washuuraa, suuratu Shuura ayuu ahaaday dhexdeeda. Wa fi daariyaati ayuu ahaaday. Walxadiidi, suurat Xadiid ayuu dhexdeeda ahaaday. Wayarwi wuu wariyaa Hishaam fi wayarwi wuu wariyaa Hishaam in Ibraaham la akhriyo alawala, almowdic alawala, mowdica koobaad oo fi imtixaanihi suurat lmumtaxina ku sugan. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay sida quraadu ay iskugu khilaafsan yihiin lafdiga dhawaaqa lafdiga Ibraahim iyo Ibraaham. Quraada badankoodu Ibraahim ayay ku dhawaaqayaan, laakiin Hishaam can Ibni Caamir ayaa kala qaadaya qur-aanka. Qaybo ka midana Ibraahim ayuu akhrinayaa oo quraada kale ku waafaqaya, qaybo ka midana Ibraaham ayuu akrinaya. Marka lafdigaas oo isla lafdiya ayuu qaarna suuraddii kuwii ku jira qaarna wuxuu akrinaya Ibraaham, qaarna wuxuu akrinaya Ibraahim. Taas waxay ku tusinaysaa labada lafdi macno ku kala duwanaan mahayaan. Lafdigu haddaa sidaan u dhawaaqday, haddaa sidaan u dhawaaqday, macnuhu waa isla asagii, laakiin waxay ku tusinaysaa mujaradu riwaaya inay tahay sidaas inuu kusoo naqliyey ku wariyey. Qiraa'aadkuna riwaayadaas ayay ku socdaan, qiraa'aadkuna riwaayadaas ayay ku sugnaadaan. Marka sidaas Hishaam waxa weeye sidaas ayuu wariyey. Oo maxaa keenay inuu suuraddii qaar ka mid a alfaadii Ibraaham uu akhriyo, qaarna Ibraahim uu akhriyo? Waa riwaayatan weye, riwaaya maxda. Marka wuxuu ku yidhi suuraddan suurat Lbaqara, wa fiiha suurat Lbaqara dhammaanteed bila istithnaa, isagoo waxba ka reebin, Ibraahim ayuu akhrinaya. Wa fii nasi nisaai halaaatun awaakhir, suuratu Nisaana wuxuu akhrinayaa saddexda u dambaysa, saddexda Ibraahim u dambaysa ayuu sidaa u akhrinaya. Wattabaca millata Ibraahama xaniifa wattakhada Allahu Ibraahama khaliila waawxaynaa ilaa Ibraaham. Inta ka soo hartana wuxuu ku waafaqayaa oo suuradda mowdica maalan ku jiro, meesha hore ku jira oo ah faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma, wuxuu akhrinayaa Ibraahim sida qurada kale u akrinaya ayuu u akrinaya. Wuxuu yidhi fi nasi nisa halaatatun awaakhiru Ibraahama laaxa wajama. Wamaca aakhir alancaam, suurat Alancaam yacni ayadana dhowr jeer bay kusoo aroortay, laakiin xarafka u dambeeya, Ibraahimta u dambaysa ayuu waxa weeye ayuu akrinaya, sidaas akrinaya. Waxa weeye millata Ibraahiima xaniifa, millata Ibraahama xaniifa. Alfaada kaloo suuradda kusoo aroortay oo Ibraahiima wuxuu akhrinayaa, wuxuu waafaqaya quraa'da kale. Wuxuu yidhi waxarfa baraa'atin, xarfa baraa'atin akhiiran. Sidoo kale suuratu Tawba labada Ibraahim oo u dambaysa ayaduna sidaasuu akhrinaya oo ah wamaa kaana istikfaaru Ibraahama liabiih ina Ibraahama laawaahun xaliim. Mawaadicda kaleo suuradda ku jirtana jamaacada ama quraada badankooda kale ayuu ku waafaqaya. Sidoo kale wuxuu yidhi wataxta aracdi xarfun tanazala. Taxta aracdi waa suuratu Ibraahim oo xarafka ku jira waid qaala Ibraahim, Ibraahimta suuratu ku jirta suuratu Ibraahim ayaa waxa iyadana wuxuu akhrinaya Ibraaham ayuu akhrinaya. Ayib, wa fii Maryamin wannaxli khamsatu axrufin. Suuratu Maryam iyo suuratu Naxlina shan ayaa ku jira oo ah suuratu Naxli marka la yidhahdo laba meelood baa ku jirta oo ah ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa iyo an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Labadaa meelood Ibraahim ayuu akhrinaya. Suuratu Maryam ayadana saddex meelood ayaa ku soo aroortay: wadkur fi lkitaabi Ibraahim, araagibun anta can aalihati ya Ibraahim, wa min duriyati Ibraahim. Saddexdaas meelood saddexdaba wuxuu akhrinayaa Ibraahim ayuu akhrinaya. Sidoo kale wuxuu yidhi wa aakhiru maa fi lcankabuuti, suuratu Alcankabuut aakhirkeeda lafdiga ku jira oo Ibraahimta ku jirta oo ah walamaa jaa'at rusulunaa Ibraahim, meeshaa ku jirta ayada wuxuu akhrinayaa Ibraaham ayuu akhrinaya. Marka markuu yidhi wa aakhiru maa fi lcankabuut, wuxuu ka ixtiraazayaa mowdica kale oo ah waibraahiima id qaala liqowmihi icbudu Allah, waibraahiima id qaala liqowmi. Taas marka wuxuu akhrinayaa sida quraada kale ayuu ku waafaqaya. Sidoo kale wuxuu yidhi wafi najmi washuura wafi daariyaati walxadiidi. Suuratu Najmi waibraahama aladii wafa ayuu akhrinaya. Shura waxa weeye wamaa wasaynaa bihi Ibraahama wa Muusa wa Ciisa. Daariyaat waxa weeye hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahama almukramiin. Xadiidna waxa weeye Walaqad arsalnaa nuuxan waibraaham. Wuxuu kaloo yidhi wayarwi fi imtixaanihi alawala, yani almowdic alawal oo suuratu alimtixaan, suuratu lmumtaxina ku jirta, ayadana wuxuu akhrinayaa Ibraaham ayuu akhrinayaa oo ah qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraaham, suurat lmumtaxina ayuu saas u akrinaya. Marka intaasoo mowdic waa 33 meelood weeye, mowdic weeye ayuu Hishaam akhrinayaa ha'da oo kor bifatxi lahaa iyo aliftaa ka dambaysa. Inta Ibrahamta ka soo hartay oo qur-aanka ku jirtana sida quraa'da kale ayuu u akrinaya. Wuxuu yidhi sheekhu wajhaani fiihi libni Dakwaana haahunaa, wawajhaani laba wej ayaa fiihi fi Ibraaham ku sugan, libni Dakwaana, Ibni Dakwaanna ugu sugan, haahunaa halkan oo suuratu lbaqara ah. Ibni Dakwaan can Ibni Caamir waa raawigii labaad oo Ibni Caamir uu lahaa weeye oo Hishaam la warinayay. Isagu marka suuratu Albaqara marka la joogo laba wej buu leeyahay. Ibrahamta ku sugan suuratu Albaqara dhammaantood laba wej buu ku leeyahay, oo ah sida Hishaam inuu akhriyo iyo wejka kaloo ah sida quraada kale inuu akhriyo. Qur-aanka inta kaloo soo hartana wuxuu waafaqayaa jamaacadu waafaqaya, ee Hishaam ma waafaqayo. Marka wuxuu yidhi wajhaani laba wej ayaa fiihi fi Ibraahama ku sugan, libni Dakwaana, Ibni Dakwaan ugu sugan, haa hunaa halkan oo ah suuratu Albaqara ah. Ayib, wawattakhiduu bilfatxi cama waawgala, wawattakhaduu wattakhaduu min maqaami Ibraahiima bilfatxi, fatxa la akhriyo le wattakhaduu la yidhaahdo, cama limarmuusi cama ayuu usugnaaday oo ah Naafic iyo Ibni Caamir Ashaami ayaa akhrinaya, yani wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Marka waa ficil maadi ayuu noqonaya. Yani qurada kale waxay akhrinayaan, qurada kale waxay akhrinayaan bikasri lkhaa ayay akhrinayaan. Wattakhiduu ka yeesha oo ka dhigta wey, ficil amr buu noqonaya markaas. Marka wuxuu yidhi wattakhiduu, lafdiga wattakhiduu min maqaami Ibraahima ah bilfatxi, fatxa la akhriyo, bifatxi lkhaa, khaada la kordhigo oo wattakhaduu la yidhaahdo, cama limarmuusi cama ayuu usugnaaday. Hay quraadii soo hartana oo ah cama waxay noqdeen Naafic iyo Ibni Caamir. Quraada soo hartana waxay akhrinayaan bikasri alkhaa ayay akhrinayaan oo ah wattakhiduu, wattakhiduu ayay akhrinayaan. Wa awgala waa iska tamaamulbeyt wey, beytka ayuu ku dhammaystiranaya. Marka darsigeena caawana halkaa noo joogo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.